Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bal eegi doonaa xaaladiisu waxa ay ku sugan tahay. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenyana waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya isaga iyo siyaasiyiin kale. Bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi iyo sida xaalku yahay. Saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo bal barnaamijkana wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Jaamacow saaxiib, soo dhowow. Marka hore, sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya xukunkeedi waa sii dhammaanaya teramkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda ma aha Xasan Sheekh.
Xasan dee xukuumaddii hadda jirta teramka waa ka dhammaanaya. Dowlad goboleedyadiina say midaba maalin u baxaysa, saddex baa hadda bannaanka jira. Dibigii jaallaha ahaa uu noo sheegay Lafta Gareen xagee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kooxdii Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya fadhiday, dee waktigeeda wuu dhammaaday.
Ko waxbaa ka hadhee beliya, waxbaa hadhee.
Maya, dee waxba hadda macna laho, wax hadda laga sii daba taagnaado yacni ma jiraan. Yacni bahalka gofanaha la yidhaahdo mataqaanaa?
Shilinta ka mida.
Geelka ku dhega. Ee maxaan ku idhahdaa to yacni meelaha jirjirecsan buu geela ka qaninaa.
Ha, goljilecda.
Ha, wuu iska wataa, marka ma haro. Waa isaga dheganaadaa. Bahalkaas laba mid unbuu kaga fuqaa xoolaha: in yacni neefka laga fujiyo oo laga gooyo iyo inuu neefku baktiyo. Labadaa buu kaga hadhaa, si kale kagama hadho. Marka dee ma gofanahaas ama shilintaasuu ka xun yahay Lafta Gare bahalkii maxaa Qoorqoor sicub markuu neefku markuu dhinto shilintaa ka degto, soo ma? Dee maxaa laga saaraanaya marka neef baktiye? Xasan Sheekh iyo hadda waxaa la socda waa baktiyeen. Hadduu doonayo inuu la baktiyana, de waa goonidiisa, waa sax, iyana waa caqli. Laakiin hawshu sidii hore ma aha. Albaabadii oo dhan baa iswada furay. Nin walba, maxaan ku idhahdaa, to daaqado khaakh ah yaa u soo baxay oo mustaqbalkiisa siyaasadeed durba yacni waxa weeyaan dabaylaa ku furmay. Wuxuu doonayaa marka inuu xagsado tareenka oo qofku uu, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadda qayb ka sii ahaado. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu madaxweynaha ahaa noqonayey kuma imaanin rabitaanka shacabka Galmudug, kuma imaanin, ee wuxuu ku yimid dookha shaksi kale. Haddana kuma joogo rabitaanka shacabka reer Galmudug, ee wuxuu ku joogay dookha Xasan Sheekh buu ku joogay. Markii horena dookha Farmaajo ku yimid, haddana dookha Xasan Sheekh buu ku joogaa. Labadiiba hadda hawshii waxaa weeye isbeddelkii laba muddo xileed buu hadda qaatay, sidan laba muddo xileed Waxaan ka yarayn oo dee ilaa 5 sano u joogaa sooma hadda 6 sano.
Yuu qaatay.
Qoorqoor baa 7 sano jooga iyo siyaado miyaa sideed, sanadkii sideed ba hadda u bilaabanaya hadduu kanu dhammaado. Yani waxa weye waa sanadkii sideedaad bay noqonaysaa. Kanna kii toddobaad buu ku jiraa.
Ko.
Sooma waa laba muddo xileed oo midna uusan ku joogin kuna imaanin dooqa dadka reer Galmudug iyo rabitaankooda. Soomada garan?
Xaaf meequ joog?
Had Xaaf waxyar buu joogay, Xaaf dhowr bilood buu joogay. Xaaf teeda kale dhowrkii bilood uu joogayna bursi buu ku jiray oo kor dhinaca loo bursanayo.
Orod buu ku jiray.
Orod buu ku jiray, maalin laga soo qabto Gudin Laba iyo maalin Cadaada agteeda oo laga soo qoorto oo maxaan ku idhahdaa daawo u baahan yahay.
Iyo maalin Cadaada laga soo Wuu rafaaday.
Way rafaadiyeen. Muhiimaddu marka waxay tahay, hadda wax waliba isbeddel baa ku imaanaya. Xawaaruna isbeddelkani ku socdaa. Xawaaraha isbeddelka uu ku socdo ayaa qasab ay tahay in uu la jaan qaado ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye. Haddii kale Haddii dee siyaasaddii dalka isbedelaysa, hogaamin cusub baa imaanaysa.
Maxaa isbedelaya, Jaamaco?
Yacni meel hadda Xasan Sheekh wax laga sii ag fadhiyo male.
Xasan soo kan Godin Laba xadxadhanaya ee shidaalka qodanaya?
Xagee?
Godin Laba.
Waxaas fiiri. Shidaalkan
Xasankan la leeyahay wuu tagayaa.
Ma de isagu wuxuu rabaa inuu iska joogo, waa jecel yahay. Annagu waa inaan iska joogno, waa jecel lahay. Laakiin layskama yeelayo.
Inaan iska jooga jeclaayaa hore u yidhi.
Haa. Layskama yeelayo. Halkaas garhka ah laisqabanaya, banaanka la isdhigaya.
Qorqor maxaa marka maxaa tiri?
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida xogaha aanu ku helayno, weliba xoga loo qaateena oo macquula oo naga soo gaadhay mas-uuliyiin reer Galmuduga oo qayb ka ahaa kulan ka dhacay Nairobi, saddex ka mid a ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo mara oo saddexduba reer Galmudug ah iyo ninkii beleda ahaa ee saaxiibkay ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yaa xalay ay kulmeen. Kulan.
Saddexda ra'iisul wasaare waa?
Waa Saacid Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre.
Saddexda waa reer Galmudug.
Saddexda waa reer Galmudug wey, haa.
Waay.
Iyo ninkii la dhihi jiray isna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ree Haa, ree Matabaan buu ahaa.
Isna reer Galmudug. Hay, wuxuu yidhi reer Bulo Burtaan ay buu yidhi.
Ya, waa maya, ree Matabaan wey. Buulo Barde ugu arka uu ku dhashay soo maha marka ugu bato.
Waan ku dhashay oo ku barbaaray.
Ya, haa, laakiin maaha reer Buulo Barde. Ree Matabaan wey. Raggaasi ayaa sida xogta aan ku helay ay kulmeen. Waa la dooday.
Nairobi bay ku kulmeen.
Nairobi bay ku kulmeen.
Ninka la yidhaaha Ninka la yidhaaho
Nairobi baa la joogaa. Soomaaliya oo dhan Nairobi bay joogtaa hadda.
Qoor Qoor xaramka markuu ka yimid, meeshii cumrada, markuu cumrada ka yimid.
Cimradan ay aadahayaan maxay ahaayeen? Ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo
War waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa dembiyada iskaga soo dhaqdaan maayo.
Iyo dembi baa laga dhaqayaa Qoorqoor iyo maxaan ku dhahaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo dembiga laga dhaqaya muxuu yahay? Iyagaaba dembi socdee.
Waa odayaasha lafahoodii la ciirsan ee maalin walba doc laga soo weerarayo.
Xaramka Ilaahay in loo daayo yaa ila quman aniga.
Xamar muna aadin miya? Ma halkan uu toos u yimid?
Halkan uu toos u yimid.
Hey.
Dowladdii Soomaaliya halkanay fadhidaa, Nairobi bay fadhidaa caawa iyo maantaba aan kuu sheegay.
Ko maxay soo doontay dowladda Soomaaliya?
Macdahay waxa ka maqan keliya waa Xasan Sheekh iyo dabcan Xamse.
Maxay soo dooneen markii?
Xamsena haddaan meesha Axmed Madoobe joogo wuu imaan lahaa.
Axmed muu daayay miya?
Axmed buu nacay Nairobi.
Hey.
Soomaalida gare.
Hey.
Meeshan adiga kulamo waaweyn baa ka socda. Kulamo aad u culus oo dhinacyo badan leh oo wejiyo badan leh yaa ka socda.
Nairobi.
Haa. Isbahaysiyo siyaasadeed oo miisaan culus baa lagu yegleelayaa. Oo la doonaya in karkaarka lagu weydaariyo.
Ma golihii mustaqbalkaa la ballaadhinaya?
Iyo maya, dad ka baxsan. Waxaa hadda baarlamaankiiba iyaguna waxay samaysanayaan golaha mustaqbalka.
Baarlamaankii.
Saddex beelood baarlamaan.
Saddex dowlad goboleed.
Saddex dowlad goboleed waa iska beele. Saddex beelood baarlamaan. Yaa hadda meeshan waxaa lagu unkayaa isbahaysi.
Oo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Iyo Koonfur Galbeeda.
Ko.
Nimanka reer Galmudugna waxay rabaan in xubnaha baarlamaankooda ay Baarlamaankan kula biiraan.
ay kula soo daartaan.
Wayna banaan saddexdan hadday israacaanna madaxweynaha Soomaaliya kuwanaa go'aaminaya, cid kaloo loo baahan yahay ma jirto.
Saddexdanaaba go'aamin karta.
Saddexdana go'aaminaysa dee maxaa dhacay? Midna waa 79 xubnood waxay kasoo gelaysaa Koonfur Galbeed bay kasoo gelaysaa.
Koonfur Galbeed.
54-na waxay kasoo gelaysaa meesha la yidhaahdo Jubbaland bay kasoo gelaysaa. 38-na waxay kasoo gelaysaa miya mise 48 miya?
Puntland. Ah, 40 iyo waxbaan.
48-na waxay kasoo gelaysaa meesha la yidhaahdo Puntland bay kasoo gelaysaa.
Puntland.
Dowladda Soomaaliya baa halkaas ku idishahayba.
Haye, war kuma idlee Galmudug iyo Jubbaland waxaa weli dhiman.
Haa, meesha yaa ka maqan mataqaanaa?
Ha, Galmudug iyo Hirshabelle.
Ha, beli Ha, yaa maqan mataqaanaa? Waxaa maqan 90 xildhibaan baa maqan. Iskaba dhehba aba ubadaaba waxaa dhahdaaba yani 120 ama adigu wax noocaas, 61 dira iyo 61 Hawiye ah.
Intaasaa maqan.
Intaasaa maqan iyo dee Iyo sideed halkan ay joogaan qaar soo maaha?
Kuwii dirta hadda qayb baa jooga. Qaar hadda.
Haa, dee Koonfur Galbeed bay kasoo gelayaan.
Koonfur Galbeed keliya ma ahe, xataa qoladii Qoladii jirtay Somaliland ka timid qayb badan baa halka joogta.
Jubbaland way kasoo gelayaan. Haa. Adigu hadda awooddii Soomaaliya dhinac bay u aruursan tahay. Lafta Gaariye miyaa la yidhaha, maxaa la dhahaa, Axmed Axmed Cabdikaariye.
Axmed Cabdikaariye. Qoorqoor.
Naanaystiisu iisha Qoorqoor. Qoorqoor waxaa laga rabaa Qoorqoor inuu la jaan qaado arrimahan.
Walaal Jaamacow, Afartaa siyaasi markay xalay la kulmeen maxay kala hadlayeen?
siyaasadan inuu la jaan qaado. Waxay kala hadleen umaba isa barbarinba, warkaba lama leexleexininba. Xasan Cali Khayre yaa hadlay, wuxuu yidhi annaga Qorqoorow baan kuu sheegaynaa buuri, laba mid maan kaa rabnaa.
Laba option.
Laba option, wax kale oo ka dhexeeya male, inaan kula diriro iyo inaad na raacdo, wax ka dhexeeya male.
Ama annagu aan kula dirir ama Xasan la dirir.
Ama Xasan la dirir ama annaga adiga kula dirirayn, wax ka dhexeeya male. Wax Xasan baan la dirirhayaa buuri, ninka hadda yaa iska keen celin karaa?
Ya ya.
Xasan waa tabar beelay, wuu soo dhamaystay wixiisii.
Tareen ka deg baa la yidhi.
Xurgub xurgub wuu ku anaa ka degaya buuri oo iskay uga degaya oo tiina uga degi maayo, idinka dantiina uga degi maayo, laakiin dantaydaa iga dejinaysa buuri.
Waabaan arkaaba sida socoto.
Waa duruuftaa keenaysa buuri. Sidaa daraaddeed intaan idinka oo hadda cusub oo weliba baahan oo maxaan ku dhahaa baangada wata aan hadda idinka hor imaan lahaa, anaa wax idinla raadinaya, idinkuna aniga kaale waxay la raadiyay madaxweynaha Galmudug ila gooba doorashada dan baana la qabanaya.
U kaadi hadda, halka ay u kaadi. Raggan la kulmay qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inay musharaxiin Galmudug yihiin.
Ma aha.
Haddayna ahayna kuwa kale musharaxiin Galmudug la socda sida Koofi oo kale iyo dee rag kalaa socda.
Yay taageersan yihiin. Dee haa, iyagu wax kale kama rabaan.
oo ay isku koox yihiin. Raggani ma laga yaabaa haddii Qoorqoor uu hadda Xasan la dagaalamo inay iyaguna ku taageeraan inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo mar kale soo noqdo?
Maya.
Kuwana sheegi macaarad.
Maya, kuma taageeraya, see ugu taageeri? Soo dhamaysta laba muddo xilood oo sharci darruuba joogee.
Marka maxay u dhamaan isaga iyo Xasan maxay isugu dhamaan?
Meesha inay dhaafiyaan Waxaa Waxay isugu dhaamaan oo ay ku kala duwan yihiin, Xasan sifa xaaraanuhu la joogay, duruuf dambe uu kula sii joogi karana ma jirto, laakiin gorgortan siyaasadeed oo kale ayuu geli karaa. Fiiri, siyaasaddu ma aha Galmudug in madaxweyne laga noqdo, siyaasaddu dooday ka furan tahay.
War way tahay.
Maya, waxaa lagu heshiinayaa adeer Galmudugna calafkaaga ka qaad. Tusaale yaro common ku siinaya, haddii hadda ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo kale madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo oo uu taageero, maxaan ku dhahay, Qoorqoor uu taageero.
Qoorqoor marka ma isagoo waxba haysanin buu taageeri?
Ha, maxaa dhahay? Xasan Cali Khayre mustaqbal fiican buu leeyahay.
War u kaadi, mustaqbalka Xasan Cali Khayre inuu leeyahay waa ognahay, laakiin hadda ma inuu garanti maaha inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya.
Waa garanti, annagu garanti noo yahay haddii adiga Ilaahay daha kaa saaray. Dhammaan musharaxiinta joogta dhammaantood garanti bay wada haystaan, mid waliba mustaqbal wanaagsan baan u rajeynayna. Aduu maxaa ugu dayrinaysaa?
War heedhe, lafta gareenka hadda Xasan ay isdileen, meequu joogay xukunka?
Dee 8 sano.
Soo 8 ma joogo?
Ha. Kana
Shalay soo guddi doorasho xalay muna qabsanin?
Ha, lagama dhargaday bahasha.
Haye, soo kuma noqonayo ilaa inuu ku noqdo rabaa.
Ya, haya, ma Lafta Gareen iyo Qoorqoor isku mid maaha.
Dee Qoorqoor Xasanna hala dagaa. Dee ha la yidhaahdo.
Gacali labada meelood baan isku mid ahaynoo duruuftu way u saamaxaysaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu mar kale soo noqdo.
Lafta Gareen.
Soo garan, laakiin kan duruuftu uma ogola. Galmudug baa lahayn, labada indhood baa laskala baxaa barqadii.
Dhashiikayaal baa hor yaalla.
Ha, labada indhood baa barqadii laskala baxaya. Soo garan, waxaan lagu wada qanacsanayna mar baa la xoogay ee mar kale lama xoogi karo. Markii hore ciddii xoogtayna Khayruu ahaa ee keenay ninka la yidhaahdo Lafta ee Qoorqoor keenay Khayruu ahaa.
Sufiyadii ka caydhiyey.
Sufiyadiina meesha ka caydhiyay Khayruu ahaa. Dib dambe looguma dhaco. Marka reer Galmudug markaa waa la marsiiyey, soo maaha? Mar kale lama marsiin karo. Hadda 3 sano been been ah.
Iyo Xasan ku dulhay.
Intaasaaba ku filan Qoorqoor. Kadibna meelihiisa intuu iris ka yimaado wasiir ha raadsan.
Walaalow, hadday sidaa tahay maxay kala shirayaan oy Qoorqoor u cadaadinayaan?
Waxay u cadaadinayaan, ma waxay u cadaadinayaan se wax loogu haynay ma horta siyaasadda waxba laysuma hayo.
Haddayna waxba waaynin. War siyaasaddu waxaan hooyo waxaan qaada weeye, waxaan isii weeye.
Adiga fiiri. Horta waxaad leedahay kuma fadhidid baa meesha taalla.
Waa sax.
Markii horena annagaa wax kaa dhignay, adigu xiniyo kuwa ah, ii kaadi, xiniyo kuwa ah iyo dadnimo kuwa ah iyo caqli kaa iyo xoolo kuwa ah midna kumaadan imaan meesha.
Laakiin siyaasaddu waa wax isdhaafsi.
Rag baa xoolahooda iyo xiniyahooda iyo xabad intay isugu kaa dareen iyo meesha ku keeneen, haddana kuwii baa kula hadlaya.
War xoolihii qarankan baa lagu bixiyey, xoola nina xoolo kuwiisa kuma bixin.
Ninkaa dee waa Haa, xoolaha qaranka markaa mas-uul baa laga ahaa, soo ma? Oo nin walba marka uu meesha joogo sidii isagu inuu leeyahay buu maamulaya, kii Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Calaa ayati xaal, ninka laba option baa loo soo dhigay. Xasan Cali Khayraana soo dhigay. Wuxuu yidhi, adeer gacali, laba mid baan kaa rabnaa. Inaad
Ima waa ima.
Ha, inaad annaga raacdo iyo inaan kula dagaalano, wax ka dhexeeya male. War waa israacanaa, laakiin hoos inoogu dhig buu yidhi.
Aniga ii daayu.
Aniga ahaa Xasan anaa doonta Xasan waa sac baktiy, sac baktiyna cidu shilintu waa ka degtaa, maxaa aniga daba dhigay? Laakiin hawlahayga keliya farsamooyinkaygaan isku aasanayaa. Galmudug sideedaba hadda way u goysay xidhiirka Xamar iyo Xasan Sheekh totally.
Ya.
Adigu ama fahna ama ha fahmin.
Ifahansiiye, fahna waa fahmi maaha.
Totally Galmudug iyo Xamar way kala xidhiir Madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Ciid Cali Daahir miyaa la Ciid Daahir, Ciid Cabdi Daahir.
Say isugu gooyeen?
Kiraa udaaqla maxaa magaciisa?
Ciid Daahir baa la
Ciid, Ciid ma Ciid Daahir maaha. Cali Ciid baa la yidhahdaa.
Cali Ciid Daahir.
Ayaa maalin dhuwe hadlay maalinka ciidda. Dee wuu cambaareeyey Xasan Sheekh.
Marka Cali Daahir Ciid.
Gobol buuna ku baaqay. Cali Ciid.
Cali Daahir Ciid.
War adigu Cali Ciid iska dhe, maxaa u wadataa? Ma mushaar baa siinaysaa? Maxaa ka xaadir?
Waa sax.
Soo arga Cali Ciid.
Adaa inagu xaadiriye.
Haa, Cali Ciid baa ninkaasi waa nin waxaa weeye Legend wey.
Waa legend.
Nin waxaa weeye qof caadiya wey oo macquul ah. Awal hore waa yar dad badan baa dadkan madaxweyneyaasha maaragtay, dad ka lajirsan baa ku wada hoos jira, moogtahay, ay afka kaga taagan yihiin. Oo hadda Axmed Madoobiyo isku haysay Maxamuud Sayid, oo hadda Qoorqoor isku haysay.
Walaa waa saaxiibey, annagu isku dirimayna iyagaa.
Haa, niyo maya, libaaxyaa wallaahi bilaahi afka kaga taagan yihiin.
Yaa hoosta kaga jira.
Yaa, yay maya kaga taagan yihiin, madaxa kaga taagan yihiin.
Marka
Ninkaas waa hadlay, wuxuu cambaareeyey weerarka dowladdu ay ku qaaday.
Isagaana agtin hadda sii madaxweyne ah meesha
Isagana madaxweyne codka Galmudug buu ku hadlayey, waa cambaareeyey. Wuxuu yidhi warkaas ma aqbalayno, gogol maamulada yani iyo dowladda khilaafkoodana gogol baan ka dhigaynaa buu arrintaa waa dhexdhexaadinaynaa.
Gaalkacyaan dhigayna.
Ha, waa gobonimo, waa sharaf, waa geesinimo.
Adar yaa gogasha ku samaysanaya.
Xasan Sheekh Dee Xasan Sheekh maya beef buu yiriba, isaguna wax kale ma rabin inuu Xasan Sheekh ka xanaajiyo buu rabay.
Hubkanaa daldalaysa jooji buuri.
Ha, qoryahan maalin walba lagu sii daabulay, shalad Kismaayo ku daabulaysa iyo Jubbaland. Wixiiba waa lagaa deertay, balaaya loo geeyey.
Adoon iyo wax daran bay afka uga galeen. Ciidan Soomaaliyeed oo ordahayo cagacad oo maxaan ku 2000 oo askariya oo yaacaya. Kuwan meel waani webiga ku daataan, meel webiga lagu dagaalamo. Soo agar.
Baydhow webi meelaad.
Ciyaalkan yar yarka eh, maxaan ku dhahaa, diyaaradda kolba dhinac loogu qaadayo, maxaa la dhahaa, haramacad miyaa la yihahdaa? Hal midoo sarwaalka ceshan kara kuma jiro.
Harmacadka.
Ha, hal midoo sarwaalka maxay iska celinayaan marka? Rag waxaa loo geynayaa walaale maceegiiro RRA.
Warwaagii Farmaajo ciidan adag bay ahaayeen.
Maxay qaban jireen?
Ma gadaal bay ka cuneen?
Maxay qaban jireen? Markay ma hal weligood hal shaqa ay qabteen. Inta kale waxay ku shaqeeyaan siyaasad bay ku shaqeeyaan. Aan siyaasad qaran ahayn, siyaasad shakhsi ay ku shaqeeyaan.
Maalintee shaqa qabteen?
Diidayaa ya.
Maalintee shaqa qabteen?
Maalin Hotel Xayaat ay galeen, Allahu naxariista ninkii Farxan Qarool ahaa uu noolaa.
War maya, maalmo badan bay shaqa qabteen.
Wax kaloo ay qabteen.
Hoteelada iyagun baa badbaadin jiray.
War Heedha iska daaya, waxaa joogay nimankii ahaa Gaashaan baa joogay iyo nimankii Bada ahaa iyo Gorgor iyo raggaasaa joogay.
Gorgor.
Ciyaalka yararka sarwaaladu ka dhacayaan ee maxaa ku ahdaa hoyooyinka irmaan yihiin. Adeer gacali, cidna waxba yeeli mahayaan. Waa meel cidlaa la rabaa in lagu dilo. Ma hadda ma badday ku yaacayaan hadda haddii xagga lagaga soo yaaco? Ilaa nin xabad hayn kara 5 daqiiqo kuma jiro.
Kuwan hadda baraa la geeyey.
Ha, 5 daqiiqo nin xabad hayn kara kuma jiro.
Sargaal reer Koonfur Galbeed ahoo ciidankii Baraawa ka tegay wuxuu igu yidhi fariimo ii soo dirdireen ay leeyihiin sidii Raaskambooniha noo galna waa soo dhiibaynaa hadda xaaladda.
De hay, maya, 5 daqiiqa xabadda ma hayn karaan baan ku yiri. Ciyaal yaryar hooyooyinka weermaan yihiin, iyagii maxaan ku idhaha sarwaalku ka dhacayo waa xashiish iyo Maxaan ku idhahdaa dana guracan loo adeegsanayo.
Waay, jaamacow. Kulankan marka xalay Nairobi ka dhaceen.
Kuwaasi marka Cali iyo farsamooyinka noocaasa iyo howlahaas ka horiyey madaxweynuhu marka muhiimaddu waxay tahay Cali Ciid iyo Qoorqoor ama ha ku wada socdaan ha ku kala socdaan.
Marka Cali hadalka uu yidhi Mowqif Galmudug waa cad yahay ka dhiganta marka.
Mowqifka dowladda Galmudug waa cad yahay, banaankaasuu yaallaa. Qoorqoorna waa iscadeeyey, wuxuu yidhi hoos igu dhiga, anaa ka dhex ka ahaba, in yar baa igala jirtay buu ka qaadanaya. Hadda kiibaa xoogaa qandaraas ahayd inuu qaato, Xasan waa ka laabay.
Kee lafta garana?
Lafta gareeraha xoogaa buu qaadan lahaa 300 oo kuna.
Ninka la yidhaha Qoorqoor xogaa waxay leeyihiin waxa uu Nairobi u yimidba garoonka Xamar buu ka baqay oo sidii lafta gareen isbaarada loogu dhigtay yuu ogaaday inay isbaara tahay.
Ma waa la qaaday, annaga halkan diyaarad ka saarayna, halkan diyaarad laga saaraya.
Sidii lafta gareen loo galay.
Halkan diyaaradda laga saarayaa.
Wariyo sheekadaasi Soomaaliya kusoo furantay waagi hore xadgudub ba yaqaane.
Xamudo dadkan ba hadda meeshan yaa conductor ka diyaaradda.
Maanta.
Axmed Madow waa conductor, isagaa qaaday soo ma aha lafta gareer, isagaa halkan qaaday. Kii kale ee labadii hadda shalay tegaysa miyay ahay Mursal iyo kuwii kale.
Mursal ya.
Isagaa halkan
Maanta.
Qorqorna isagaa halkan ka saaraya diyaaradda.
Kondhagtagaa diyaaradda.
Diyaaradda isagaa hadda conductor.
Waagii hore shaqada isagu ba yaqaane.
Shaqadii wuu baahiyey, hadda u ballaariyey. Marka qolo kasta oo Xamar la diriraysa isagay soo
Farsamadii noo sheegin baa loo
qolada isagay soo maraysaa, isagaa hawshaas yaqaana, isagaa kala tuuraya markaba. Diyaaraddii iyo wixii waa kuwana diyaaradda ma aqaan rinji miyaa la mariyaa? Mawji waa induushaa dadkana.
Meesha raadaar male miya?
Meesha dadka Raadaarkii maxaa raadaarkii 10 goor hadduu uu qabto.
Diyaaradaha qabta. Ma dhegeysanaysa.
Ma dhegeysanaysid, iska soconaysaa oo. Maxay kugu samayn karaan dee?
Diyaarad kaloo laga soo daba kiciya male.
Male, xabadna laguguma soo tuuri karo, iyagii baan haysaninba. Waxba meesha maxaa lagugu samayn karaa?
Soo miyig ma haystaan? Miyagi maalin daroonka saa oo kacay maxaa?
Miigayaale.
Soo kii fiqilhamaha ciidanka.
Shaarkii sarwaalka uu Xasan qabaa dad leeyahay niyo. Adigu waxaa ka hadlaysaa diyaarado.
Ya.
Diyaarada adiguna ka hadlaysaa. Ciyaalkan dadkan taageersan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ba taageerayna ee waxay arkaanba ku dhihi Boortaqiiska oo dhan Soomaaliya le bay ku dhihi. Markaba hadduu kusoo xidha hadda maxaan ku idhaha dekeda ama badooyintaa uu maro. Ariyaa odagaa keenay kuleeyihiin oo Xasanaa keenay. Ariyaa shee bahalka dayax gacmeedaan kacaynaa kii kalaan kacayna caqliyadda noocaas.
Lahjada dhinaca u leexin, lahjada.
Waa u leexinayn. Lahjada ma dad gaar ahaa le?
Ha, war qolo gaaraa le lahjadaas u gaar.
Waxa nagama gelin eeg caqliyadda maya dadka yacni aan magacooda garan karin waxay ku hadlayaan wax walba odagaa keenay, Xasanaa keenay ku haya, waxaa lama dhegeysta dee.
Xaad walaa saa yidhaahmeen.
Ya ma xadol keliya ma dad badan baa annagaa dhahnaa, annagaa dhahnaa Soo ma fahmin?
Waayo,
Marka adeer gacaliye
Kulamadani miyay isla
xeerkii Xaadoole Xeerkii Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaadoole iyo Xasan Culusow waa gubtay, gubataaw.
Kulamadan.
Xeer Soomaaliyeed baa la dejinaya.
Kulamada Nairobi War Jaamac.
Walaa caqli ka soo baxay Xaadoole iyo Xasan Sheekh aan Soomaaliya lagu
War xeerkaa barnaamij kalaan kaga hadlaya meesha la yidhaahdo kulamada Nairobi ka socda ee labada ay hadda ii sheegtay ee midna baarlamaanadu samaynayaan, midna siyaasiyiintu samaynayaan, ma is og yihiin?
Ma shuqul iskuma laha, laakiin dee hawluhu waa dusha way ka wada socon, laakiin siyaasadu way kala duwan yihiin.
Ha, laakiin dusha waa la iska
Dusha waa laga wada fiiri. Halkan eg, magaaladii Muqdisho ahayd bahallagaleen bay noqotay.
Dad baa, maxaan ku idhahdaa, si gaara dadkii doonaya inay ugu abuyuusaan, waana caasimadii Soomaaliya.
Marka layskuma aamini karo.
Xaadu see laisugu aaminaya? Oday baa iska soo wuxuu ku leeyahay unukaa leh. Waa meel yacni oday khadraabu Ha, oday baa iska soo istaaga, wuxuu ku leeyahay unukaa leh, maana caasimadii Soomaaliya.
Ma caasimadda?
Annagana meel qof unukaale leeyahay, yani ilaa karkaarka la weydaariyo dadka nooca Xasan baana ka dambeeyay. Inta Xasan meesha joogo unukaalada way soconaysaa. Ha, lagama fadhiyayo Muuse Suudi iyo, maxaan ku idhahdaa, abaabul iyo Xaadoole lagama fadhiyayo.
Mid waxaas, war waxaasoo dhanba mid, war waxaasoo dhanba mid Hiiraan ka yimid baa ka daran.
Ya haahe, waxay dooniba ha noqoto. Dadkan Xasan Sheekh baa wata, waa afhayeenada Xasan Sheekh wa somaa garan.
Aad baa
Halkanaa marka nafta lagula soo cararayaa.
Qorqor maxaa ka sugnaa hadda?
Qorqoor wax kale annagu dhihi mayne. Wuxuu rabaa horta isagu ha sameeyo.
Ko.
Laakiin muhiimaddu waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo. Sharaftiisaa ku jirta, karaamadiisaa ku jirta, cizigiisaa ku jira. Kursiga haddii loo baahdo mar kale waa loogu celinaya, annagaa ugu celinayna. Somaa garan? Oo maxaan ku idhahdaa, xaafadda nadir waa la hadlay, waan u sheegay, waxaan leeyahay taageera odayga.
Qoladaas haye.
Somaa garan? Dee marka wakaas hadduu rabo inuu meesha sii joogo iyo haddii uu rabo inuu sharaf yeesho, sharafta qof kasta oo Soomaaliya oo maanta sharaf doonaya oo karaamo doonaya oo taariikh doonaya oo wax uun raba inuu, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa iyo dadkiisa yacni u qabto, waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo, waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo.
Dad baa u arka inay war dad baa u arka inay ajar tahay in Xasan lala socdo.
Maya, waa May, kuwaas murtadiin wey, anaa kuu sheegay.
Ya.
Kuwaas murtadiin Soomaalinimada ka ridoobe. Dee haa, murtadnimadaan kuu sheegayo. Haddaadan fahmayn.
Waa tii Soomaalinimada,
tii Soomaalinimada wey. Qof Soomaali oo Xasan taageeri kara ma jiro.
Murtadnimo Soomaaliya ma jirtee, murtadnimo diin baa jirtee.
Annagaa kuu sheegay, ma jirto. Xasan baa ka ridoobay Soomaalinimadu, Abiy U ridoobay.
U ridoobay.
Maanta Etoobiyaan iyo Xabashi iyo maxaa canjeeradeeda daba ordaayo. Madaxweyne jilbaa haysta, canug yar oo u dhali karo curadkiisa leeg 24-ka saac labada jilbooda ku dhegan.
Waa dee
Oo aan tuugsi iyo ka yani ka aan ka qofka bini aadamku inuu mar uun yaxyaxo, mar uun inuu xishoodo, mar uun inuu yaxyaxsado.
War madaxweynaha, war madaxweynaha daa xishoon.
Ma Madaxweynaha fiiri, madaxweyne waa madaxweynihii Soomaaliya.
Waa sax dee, isagaa
Annagaa ka dhignay madaxweynaha, fiiri, annagaa ka dhignay.
Hadda isagaa inoo ah, laakiin weli
Soomaaliya dee hay maanaga weli 50 beri baa u dhiman, soo maaha? Taadeer gacaliya wixii aan u dhiibanay inuu Fiiri, inuu halleeyey yaan ka hadlaynaa mooyaane, annaga isaga shaksiyadiisa waxba nagama gelin, xoolanama kama rabno, yacni xilna kama rabno, xisaabina igalama jirto.
Aadan Madoobe saa ma sheegin de.
Soomaalida fahmin. Anaaba hadda isaga wax kule aan aaminsanahayba. Waka anaa hadda isaga lacag kuleba.
Uu kuu soo diray, uu kuu soo diray dhibaa.
Soomaalida fahmin. Muhiimadda marka laga hadlo, wax kale adeer annagoo kama rabne. Bax adeer gacaliya, waan kugu khasaarnay, Soomaalinimada kugu khasaartee, bax baan leenahay. Intaa baan ka rabnaa. Wuu bixi waaye, soo ma aha? Tabtaas fiiri, markuu isagu xishoon waayo oo isagu una xushmayn waayo oo uu, maxaan ku idhahdaa, qadarin waayo sharafka yaga iyo karaamada yadii aan dusha u saarnay uu nagu qadarin waayo, managa qadarinayna isagoo lawiyo.
Wadaadkii Cali Xoosha xalay warqada uu soo saaray ma aragtay?
Ya.
Ma aragtay?
May.
Wuxuu yidhi maamulada iyo Maamulada.
Waxaa naga daaniya. Waa arka waxaas, iska fiiri.
Waddanku doorashu galay intii la
Barnaamijka iga soo gabagabaya gacali.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodob.
Feere,
Cali Xoosh maxaa u diiday?
Fiiri, dadka ciirta ah annaga waxba ha noola imaanin. Aniga Xamse iyo Xamse iyo minka, maxaan ku xooshka waxa aad sheegaysa iyo Fartaag, dadka qashinka ah annaga wax naga weydiin.
War waa wasiirka.
Dad Ilaahay leeyahay oo caadiya markii laga hadlayo waa goonideeda. Maxaa maanta Fartaag iyo Xoosh ika Fartaag iyo Xoosh maxay la joogaan?
War dad Ilaahay Dee waa laba wasiir.
Muxuu kusoo kordhin karaa maanta Fartaag Baar Dheere? Muxuu ku kordhin karaa kani Garowe? Laba meelood bay ka yimaadeen. Muxuu kani ku kordhin karaa Kismaayo iyo Afmadow? Xarig dhul yaalla ma ka qaadeen? Shaqaale nin u shaqeeyaad iga sheekeynaysaa.
Waa adduunka dhan baa shaqaalahaas oo dhan.
Ya.
Ma qof la magacaabo shaqaalahayn baad aragtay?
Bini aadamku waxbay soo kordhiyaan dee.
Maxay soo kordhin lahayd?
Waxbay soo kordhiyaan.
Waa kan soo kordhiya warqadaha soo saaraya degmada Xudur maamulkeeda ha joogaan.
Maxaa soo
Maxaa maamulka degmada Xudur gaarsiiya horta federaalka? Waa yaaba ya.
Waa salaamaya nimankaas.
Aad ba mahadsan.
Anigu feere waa gacaliya, dadkaasoo kale ha igu dambaajin. Qofka bini aadamka ee shar iyo khayr kale sida Xasan Sheekh yaa wax laga sheegaa, soo garan.
War kuwan shar iyo khayr bay leeyihiin.
Midna male, midna male.
Aad baa mahadsan.
Nin dadkiisa fiiri, xabad kiniiniya intuu keeni lahaa xabad shiko oo ay isku dilaan buu keenayaa. Mid waliba mid Garow xabad ka riday, midna wuxuu ka riday Baar Dheere, midna wuxuu ka riday Raas Kambooni. Maxaa iga sheekeynaysaa marka aniga?
Baar Reer bundadii ma u dhisay horta Fartaag?
Xagee uga dhisay? Xabaduu keenay isku dilaa reer Baar Dheere.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga isugu soo noqon doonno, sidaas iyo nabadgelyo.